Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa bilaabay wadatashi ku aadan xukuumadda uu soo dhisayo iyo qaabka ay doorashada lagu heshiiyey dalka uga dhici karto. Sidoo kale maanta waxa uu xafiiskiisa Villa Soomaaliya ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Beela Sheegow.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay codka kalsoonida ka helay baarlamaanka federaalka ayaa lagu wadaa inuu soo dhiso xukuumad ka shaqeysa sidii uu dalka ugu gudbi lahaa marxalada doorashada. Kulanka uu maanta la qaatay hogaamiyaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ahaa mid aan la sii saadaalin, maadaama gudoomiyaha xisbiga Wadajir uu ka mid yahay dadka aadka u dhaliila dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan ayaa bartiisa Facebook ku sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ugu horeyso doorashada oo xiligeeda ku dhacda, si cadaalad iyo sinaan lehna u dhacda. Waxa uu intaas raaciyey in uu uga mahadcelinayo ra-iisul wasaaraha kalsoonigelinta ku aadan in uusan doonaynin wax muddo kordhin ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa noqonaya kii ugu muddada koobnaa ee xilkan loo magacaabo, waa marka la eego muddo xileedka u harsan dowladda hadda jirta. 137 maalmood ama 4 bilood iyo bar ayaa ka dhimay 8 Februari 2021-da, oo ah marka ay ku egtahay 4ta sano ee la doortay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay baarlamaanka ka horsheegay in muddadaasi kooban uu doonayo inuu wax uga qabto arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashada iyo cadaaladda. Waxaase su-aal badan ay ka taagan tahay sida uu waxyaabahaasi oo dhan uga mari dhalin karo muddadaasi kooban.
Taasi waxay ahayd wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Beela Sheegow, oo faahfaahinta warkaasina siinayseen. Facebook eego qodobkaas dhegeystayaashana waxay ka yidhaahdeen. Sacad Maxamed Daahir oo jooga Dhoqoshay waxauu leeyahay kulankaasi dhex maray hogaamiyaha Wadajir iyo ra-iisul wasaaraha cusub waa tallaabo wanaagsan, waana mucaaradka waan bogaadinaya qaabka uu soo dhaweeyey. Waxaan rajeynayaa inuu saaxiib la noqdo hogaamiyaasha mucaaradka, waa Mr Roble. Mustafe Cumar Cabdi oo jooga Cadaado waxau leeyahay waan bogaadinayaa kulanka ay maanta wada yeesheen gudoomiyaha xisbiga Wadajir iyo ra-iisul wasaaraha cusub, sababtoo ah waa in qof kasta oo wax tabanaya la ogaado waxa ay tabashadiisu tahay si looga miro dhaliyo hanaan iswaafaqsanaya, uu leeyahay. Waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay inay bilaabeen baaritaan ku aadan dhismihii shalay ku dumay magaalada Wajaale ee ay ku dhinteen injineerkii dhisayey iyo dad kale, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, tirada dhimashada ayaa hadda gaartay shan qof. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, waxaana uu iiga waramay khadka telefoonka isagoo ku sugan Wajaale.
Waxaa halkan ku dumay bakhaar weyn oo la dhisayey. Tayo iyo cidda dhisaysaa iyo cid khibrad u leh kumaanaan arag meesha. Marka wax badan oo khaladaad oo ka dhacay awgeed buu dumay, taasoo tallaabada aanu qaadnay koowaad ahayd iminka inaanu halkan kaga tagnay saddex injineer oo faahfaahin rasmiya ka soo saara sababta keentay dumidda bakhaarka. Marka kolley xeerarkii building codeka la odhan jiray ama xeerka dhismaha dalka baanu beryahanba wadnay oo soo saaraynaa. Dalkana waxaa ka dhacay khasaaro badan oo ku saabsan guryo dumaya, guryaha oo ay dhisayaan dadaan khibrad u lahayn in lagu noolaado iyo in la isticmaalo guriga labadaba, in dad ku noolaado iyo in guriga laftiisa loo isticmaalo meel ganacsi, labadaba dadaan khibrad u lahayn oo dhisaya, kadibna ay dumayaan. Marka arrinkaa xeerkii dhismaha ayaanu la kaashanaynaa oo qayb ahaan dhan baanu la kaashanaynaa haddii la yidhaahdo. Ummaddan wax dhisaysana ama wiir adag baanu ka soo saaray oo ku saabsan cidda dhisaysa, tayada dhismaha, qaabka loo dhisayo iyo waxa gelayaba. Cid la xidhay ilaa hadda ma jirto. Baadhisa dabadeed un baanu wixii aanu gelayna gelayna.
Marka hore miyaanay jirin cid ilaalisa tayada guryeynta si looga gaashaanto in khasaaraha noocan oo kale u dhaco?
Walaalay, waa su'aal wanaagsan. May wada gaadhin dalka. Iminka guryahan dowladdu dhisato iyo haddii bedekede kuwa hay-aduhu dhisaan iyo shacabkaba, wixii ka qabya ah waa soo saaraynaa. Bar ahaanna waanu kormeernaa, welina maanaan wada gaadhin inaanu si dhammaystiran aanu u implement u qaabayno.
Marka hadda yaa eed ku leh khasaaraha ka dhashay dhacdadan? Dadka ku dhintay yaa magtooda bixinaya?
Walaalay, arrinkan iminka waa lagu jiraayo. Iminkaan kuli wuxuu shalay goor gaaban bay dhacday, saakana waa nimi, iminkana saddex injineer baanu kaga nimi goobtii shilku ka dhacay. Waana soo saaraynaa wixii arrinka lug iyo dembiba ku leh.
Marka hadda waxaad sheegtay inaad keenteen saddex injineer. Tallaabada xigta aad qaadaysaan maxay tahay?
Tallaabada xigta aanu qaadaynaa waxa weeye, horta marka ugu horreysa guud ahaanba inaan dalka dhisme aan dadkeedii iyo abkeed ku shaqaynayn, ciddii ku shaqa lahayd ku shaqaynayn inayan shaqayn, cid aan wasaaradda soo marin iyo dowladda hoosena inaanay waxay wax dhisi karaan aanay jirin oo si adaga waa jirtaa. Waa soo saaray, dhismahuna waa nagu badan yahay oo waa nagu ballaaran yahay. Marka faafinteedii iyo dhamaystirkeediiba waa wadnaa. Tan si aanu iminka ugu jirana kulligood waa u gelaynaa wixii khasaare iyo arrimo noocaasa la xidhiidha.
Arrinta aad sheegtay ee ah in aanan la ogolaan doonin dadaan khibrad lahayn in guryo ay dhisaan, sidee baad ku xaqiijin doontaan?
Waxaanu ku xaqiijinaynaa annaga iyo dowladaha hoose ee degmooyinka gobollada yaa wada qabana, waana xaqiijinaynaa, bil gudaheedna waa ku xaqiijinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, oo iiga waramayay wararkii ugu dambeeyey ee dabaqii shalay halkaa ku dumay waa Wajaale. Shacabka Maraykanka qaarkood iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa aada u dhaleeceeyey hadal madaxweyne Trump sheegay oo ah in aanu aqbali doonin inuu xilka si nabad leh uu ku wareejiyo, waa haddii lagaga guuleysto doorashada soo socota ee bisha November. Haddii uu natiijada ku qanci waayo oo ay dhici doonto inuu ilaa maxkamadda sare la tegi doono dacwad. Hadalka Trump waxaa aada u dhaleeceeyey shacab badan iyo xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka oo ku tilmaamay maan guracan. Axmed Nagaashe ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya oo haatan stuudiyaha igula sugan. Axmedow, hay.
Kowsarey, hadalkan Trump ee fajicisada ku noqday dadka reer Maraykan badankooda iyo dunidaba guud ahaan ma aha horta wax cusub oo wax looga bartay Trump, oo hore xataa berigii uu ku jiray ololihii doorashadii 2016-kii ee lagu doortay madaxweynenimada ayaa mar qudheeda waxa uu sheegay inaanu ku qanci doonin oo aanu si nabadgelyaah uga hadhi doonin haddii lagaga badiyo doorashada, taasoo muujinaysa inuu isagu mar kasta isku qanciyey oo isleeyahay adiga badinaya. Hadalkan wuxuu sheegay Arbacadii, oo deetana su-aal bay ahayd uu hadalkiisan carisay oo weydiiyey nin wariyaah oo ku yidhi: haddiiba ay dhacdo in lagaa guuleysto oo ninka kula tartamaya xisbiga Dimuqraadiga murashaxa oo ee Joe Biden uu kaa guuleysto ama aad kala badin weydaan oo ay qasab noqotaba in lagu noqdo, maxaad yeelaysaa? Markaasaa Trump waxa uu yidhi: waxaas wax soconaya maaha, mana dhici karto, aniguna kumaba kalsooni. Weliba waxa uu duray, arrinta uu duraya uu aadka uga qaylinaya Trump waxa weeye in ay maadaama uu coronaviruski jiro oo dadka fayeqabkooga iyo caafimaadkooga la ilaalinayo, ay sanadkan u badan doonto inay dad badani codadkooga kusoo dhiibtaan boosta oo ay waraaqaha codbixinta ay boosta kusoo gudbin doonaan. Arrintaasuu aada uga cadhooday Trump oo uu leeyahay maaha waxaan ku qanci doono. Arrinta kale usii dheer ee la odhan karo hadalkaa way ka keentayna waxa weeye, baalmahan ayaa Trump ra'yi ururintii shacabka Maraykanka ee la sameynayay waxaad moodaa inuu Biden isaga ka yara horeeyo, taana uu arkayay marka u qaadan waabay ku yara noqotay. Waxaanu leeyahay waa wax aanan aqbali karin. Hase yeeshee dadku aad bay arrintaasi ula yaabeen. Mitt Romney oo ah isagu nin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ah sanadka ku jira oo mararka qaarkood lagu yaqaano inuu dhaliilo xisbigiisa iyo gaar ahaanba madaxweyne Trump qudhiisa, ayaa wuxuu isla Arbacadii markii uu hadalkaa sheegay Trump waxa uu yidhi: asaasiyaadka dimuqraadiga ama udubdhaxaadka dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah in si nabadgelye ah marka la isdoorto codka doorashada xilka lagu wareejiyo qofkii ay shacabku doorteen. Taasi haddii aynu weynana Belarus baynu noqon doonaa, taasoo uu ka waday rabshadihii dhowaan ka socday Belarus uu si toosana ugu durayay saaxiibkii Trump.
Axmedow, marka hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Trump qaabkee looga falceliyey?
Aad baa looga falceliyey, gaar ahaan weliba xisbiga Dimuqraadiga ee tartanka adag uu ka dhexeeyo xisbigiisa. Isagoo la hadlayay dad isku soo baxay ayaa Biden oo ah ninka tartanku ka dhexeeya haatan doorashada kula loolamaya waxa uu ku tilmaamay arrinkaas hadalkaa kasoo yeedhay inuu yahay maanguracan iyo waxaan loo fadhiyin oo aan suurtagal ka ahayn dalka Maraykanka oo dimuqraadiyadiisu ay qaangaadhay oo aan lagana filayn madaxweyne dalka hogaanka u qabtay inuu sidaa u hadlo. Dimuqraadiyiintu waxa kaloo ay sheegeen in Maraykanku dowladdiisu ay sal u tahay in si nabadgelya xilka la isugu wareejiyo oo la ilaaliyo qawaaniinta dalka, oo aanay horena u dhicin in sidaas oo kale looga hadlo oo ay ku tahay xataa cambaar sumcaddii Maraykanka iyo dimuqraadiyadeedii inuu madaxweyne xilka hayaa sidaa uu hadlo. Biden qudhiisa ayaa isaguna ma eed yara iyaga laftoodii, wuxuu ku eedeeyey kooxaha Conservative-ka ama muxaafidiinta ee ka tirsan xisbigiisu, xisbiga Jamhuuriga weeyaane, in ay laga yaabo inay qudhoodu ay u heelan yihiin oo ay diyaarba u yihiin haddii laga Trump dib loo dooran waayo inay fadqalalo iyo qalalaase dalka ka abuuraan. Hase yeeshee caddaymo buuxa muu soo bandhigin. Marka ilaa haatan walaacaasi wuu jiraa, laakiin waxaad moodaa in aanay dhaliil mooyaane aanay haatan arrintu dhaafin, una badan tahay inaanay wax dhici doonta aanay ahayn marka la eego muddada iyo da'da uu jiray Maraykanka iyo sharciyada u yaalla.
Ugu horeyntii, Axmed, waxaad sheegtay in amaad soo hadal qaaday arrin ah codadka boostiga lagu soo dhiibto. Miyaa lagu kalsoonaan karaa?
Ha, aad baa loogu kalsoonaan karaa. Arrintani waa arrin hore uga dhici jirtay dalka Maraykanka oo aan ugub ku ahayn. Cilmi baadhis la sameeyey muddo hore ayaa lagu ogaaday inay 100%, 1% marka haddana halkaa loosii qaybiyo 100 goor afar ka mid a waa wax dee yacnihii aan laba sheegi karin oo aan xataa hal gaadhin inay noqon karto khaladka dhici kara. Laakiin sidaasoo ay tahay ayaa marar waxa dhacay in ay isku dayeen dadka qaarkood inay waraaqo boosaha lagu soo diray ay leexsadaan. Waxaa tusaale u ah in doorasho gobolka New Jersey laba nin oo Dimuqraadiga ka tirsan oo dowladaha hoose u tartamayey lagu qabtay sanadkan, laakiin lagu ganaaxay, arrintaana gacan bira lagu qabtay. Waana cabsida uu qabo Trump, laakiin waxa ay sheegayaan dadka madaxa bannaan ee siyaasiyiinta, aan idhaahdo daraasaadka siyaasiga ka sameeya dalka Maraykanka ee khubarada iyo nidaamka u shaqeeyo iyo xataa nidaamka boosaha ee la isugu diro usoo taagnaa, in aanay arrintaasi haba yaraatee aanay dhici karin.